Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku eedeeyey xukuumadda Somaliland inay iibinayso qayb ka mid ah dugsiga Maxamuud Axmed Cali ee ku yaala degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, oo uu sheegay in markii hore loogu talagalay in laga sameeyo xarunta dabdamiska.
Iminka dhacdadan ka dhacaysa iskuulka Maxamuud Axmed Cali la yidhaahdo ee communitiga halkaa degani ay muddo ku taamayeen inay helaan meel dabdamisku u fadhiisto. Markii ay wasaaradda waxbarashada la xidhiidheen oo iskuulka qayb ka mida ka codsadeen ee wasaaradduna ay si fiican yeeshay halka ay u oggolaatay, ayaa nasiib darro waxaa dhacday in xukuumaddii qayb ka midii ay dhulkii iibisay oo dad shiciba ay ka iibisay. Waa waxyaalaha la yaab kale weeye runtii ee cajaa'ibka ah. Waxaa igu maqaalaa in ilaa madaxweynaha, ilaa wasiirka arrimaha gudaha, ilaa cid walbo ay khusayso arrintaa la gaadhsiiyey oo yidhahdeen waxbaanu ka qabanaynaa. Waxaanu ognahay in communitiga meesha degani ay dhaqdhaqaaq fara badan iyo mataqaanaa cadho fara badan ay ku jirto, oo ardaydii iskuulka dhiganaysay oo maanta dee arday wax kala garanaysa ah, communitigii meesha iyagoo ka shaqaynaya hawshan waday ee ku xeeraraa wixii oo dhan inay maaragtay ka kacsan yihiin. Xukuumaddii ayaa iibinaysa oo dad shiciba ka iibinaysa. Waxaanu doonaynaa xukuumaddan inay soo xarayso wixii hore loo iibiyey, maanu doonin inay maanta iyadu wax cusub iibiso. Calaamaddaasi markaa waa calaamad xun oo dariiqii hore ee xukuumaddii hore ay ku socotay tusaysa dadka. Waxaanu leenahay ha laga noqdo. Iskuulkaana wasaaradda waxbarashada ayaa ka mas-uul ahayd. Mar hadday iyadii ay ku deeqday oo ay oggolaatay in dabdamis laga sameeyo, dabdamiska ha loo daayo. Leanna waxa weeye haddii la yidhaahdo loo oggolaado qayb xukuumadda ka mid a ashkhaasi inay iibsato dhulkaa, dee maxaa looga qaadaya kuwii dhulka hore qaatay, ama maxaa lagu rajis karaynaya kuwii dhulka hore iska haystay? Maxay noqonaysaa markaa? Waxay noqonaysaa in adiguna aad aayad akhrido, aayadna aad masaxdo. Dee taasi socon mayso. Waxa jamhuuriyadda saaraya ee ka saaraya culayskan ay ku jirto waxa weeye in la aqbalo oo la oggolaado in musuq maasuqu 100% aanu shaqayn. Taas unbaa inaga saari kartaa musuq maasuqa. Badhna waan qaadayaa ama waan fulinayaa, badhna waan ka tegayaa, badhna anaaba samaynayaa. Dee adeer ma soconayso.
Dhinaca kalena Cabdilaahi Axmed Maxamed Dahab ayaa ku baaqay xukuumadda Somaliland in sifo sharciya ay soo mariso cashuurta lagu kordhiyo ama lagu qaadayo bileedhada baabuurta ee lagu bedelayo sumadii hore ee gaadiidku lahaa.
Arrimaha sharci darrada ah ee iminka inagu cusub waxaa ka mid ah arrinta blaydhka oo la rabo inay waddadeedu soo marto. Way garanaysaa xukuumaddu, way garanaysaa waddadeedu waa baarlamanka oo laga soo ansixiyo wixii canshuura ee dadka laga qaadayo. Waxaanu taa ka codsanaynaa iyadana in sharciga la mariyo oo sharciga soo marto, oo muwaadiniintu waynu ognahay ma qaadi karta lacagta intaa la eg, laakiin bal sharciga ha la soo mariyo oo ha la xalaaleeyo. Xalaaleyntaas waxay keentaa in wax badani inoo hagaagaan, waayo sharci la'aan hadday dadku wax ku kala qaataan dee adeer ma soconayso, waa dhibaato. Hambalyo hawada u marinayaa dhalinyarada iskuullada ka qalin jabisay ee nasiibkooda maanta siiyey inay ka qalin jabiyaan eedharhka iyo fanfoorada. Waxaan leeyahay soo barbaara, qalinkiinu mid anfaca dalka iyo dadka iyo diintaba ha noqdo insha Allahu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.